Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Maxaas la qabsado iyo inuu ka qayb galo shirka cuntada adduunka, waxaa u qiimo badan inuu ka qayb galo shirka cuntada adduunka. Wiilashii Xawaadle ee dagaalkaasi ku dhintay ee isku dayay in ay argagixiso ka difaacaan Maxaas, dadkooda waxa ay maanta arkayaan madaxweynihii oo shirka cuntada adduunka dhiiggii caruurtooda uga qiimo badan tahay. Ceebta Allaha asturee, qarankii Soomaaliyeed bal halka uu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan iftiimi doonaa. Weligay Puntland wax ka nasiib badan ma arag. Markabkii waa uu xalaaloobayaa 18-kii bishan ilaa 28-ka bisha oo maanta ah. Cid ku haysata markabkii ma jirto. Waa markabkii hubka waday. Waxaan dul istaagi doonaa sababta loo diiday in Boosaaso la tago, kadibna qayb laga noqdo baaritaankii Puntland ay ku baaqday. 2 maalmood haddii markabkaasi la aadi waayo, maalinta saddexaad Puntland waxay u dabaaldegi doontaa hubkaasi in ay la wareegtayoo gacanta Puntland hubkaasi uu galay 100%. Maalinta Puntland waa 1-da bisha Augusto, waana maalinta markabkaasi si dhaba uu ugu xalaaloobayo maamulka halkaasi ka dhisan ee Puntland. Cadow fara badan baa dhinac taagnaa, meel kasta ayaa culays ka saarnaa Puntland, laakiin Ilaahay baa dee qaniimo caalami ah u sahlay. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa xaalkii markabka, fursadda Puntland hortaalla aad ayaan u iftiimin doonaa hadduu Allah idmo. Dhinaca kale, dowladda dhexe federaalka Soomaaliya dagaal wakti badan iyo dhaqaalo badan ay ku bixisay ayay la gashay maamulka Puntland. Dagaalkana waxaad moodaa min bilow ilaa dhammaad halkaa inuu ka toogtay sharafkii iyo sumcaddii dowladnimo ee Soomaaliya. Halkaasaa laga toogtay, weji uma yaallo. Dagaalkiina waa kusoo fashilmeen. Dhaqdhaqaaqii la doonayay in lagu kala jaro Puntlandna wuxuu kusoo dhammaanayaa isla kuwii waday burburinta Puntland in ay iyagu maanta is haystaan. Waa qayb kale iyo fursad kale oo Puntland hortaalla iyo nasiib kale oo Puntland xilligan ay dheehanayso. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa guud ahaanba qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud maamulada Jubbaland iyo Puntlandna waan eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala jaan qaadi karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Anigu qabyaalad ma qoro, anigu runtaan iftiimiya, iimaankaygu beec ma aha. Wixii jira ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaa. Uma aabba yeelo qofka siyaasiga dulmiga wada, hadduu doono adeerka ha ahaado, hadduu doono aniga adeerka ha ahaado. Muhiimaddeedu waxa weeye ummadda wixii dhibaya inaan toosh kala dul istaago. Weligay mowqifkayga ma bedelin, weligayna ma bedeli doono. Labada meelood oo laga taabto qofka saxafiga ahna, meelna waa xagga qabyaaladda, meelna waa xagga iimaanka. Anigu iimaankayga waa dhammaystiran yahay, alxamdulilah. Si lamidana nin qabyaaladdu ku weyn tahayo durbaan qabyaaladeed loo garaaci karana ma ah. Xasan Sheekh Maxamuud inuu fashilmay 3 sano iyo dhowr bilood baan ku celcelinaya. Haddana waxaan idiin sheegayaa inuu marayo meeshii ugu xumayd ebid. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, mahadsanid. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa waxay tahay in Daarood awoodda siyaasadeed iyo awoodda ciidanba laga xayuubiyo. Maanta Xasan Sheekh wuxuu leeyahay: Daarood aan isku diray, waxaan ahay ninkii ugu horreeyey Hawiyaha oo Daarood dhexdiisa ka dhiga dagaal. Yaa isdilaya maanta? Waa Daarood. Yaa isbaabi'inaya? Waa Daarood. Meel waxaan madaxa isku geliyay Warsangeli iyo Majeerteen, meel waxaan madaxa isku geliyay Dhulbahanta iyo Majeerteen, meel waxaa isdilaya Mareexaan gudihii, marna waxaa isku seefatumanaya Ogaadeen iyo Mareexaan. Maanta wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: Daaroodkii victim ayaan ka dhigay. Aniga waxaan qariyo ma hayo, waxaan qariyo ma hayo. Saaxiibadii wallaahi wuxuu u sheegayaa: arag sidan Daarood u galay, arag maanta cuqdada aan ku beeray Dhulbahante, Majeerteen uu ka cararaya, arag sidaan Warsangeli uga dhigay kuwa ka cuqdadaysan maamulka Puntland. Laysma tusi karo Warsangeli iyo Majeerteen, Warsangeli iyo Dhulbahante, Mareexaan gudihii, Mareexaan iyo Ogaadeen. Maanta victim ayaan ka dhigay Daaroodkii, ayuu Xasan Sheekh leeyahay. Haddaad og tahay waaba og tahay, haddaadan ogeyn hadda ogow. Dhiigga ku daadanaya gobolka Gedo Oo dagaalkii Doolow ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay guulihii Daarood aan ka gaaray ayay qayb ka tahay. War maxaa kuu haray? War maxaa kuu haray? Anigu ujeeddo gaara kama lihi inaan kuu soo sheego dhibka ku haysta, ujeeddo kama lihi, lacag iguma siisid, laakiin adigaan doonayaa, qurbaha jooga, adiga jooga dalka Soomaaliya, intaba waxaan ku leeyahay ogow qarannimada maanta Soomaaliya ka jirta waxa laga aaminsan yahay adigoo Daarooda in la isku kiina soofaynayo, isdilaysaan, iscaayaysaan. Maantana uu leeyahay Xasan Sheekh, haddii hore loo arki jiray Hawiye isdilaya, maanta waxaan keenay Daarood isdilaya oo isnacab, sida ka muuqata Puntland aflagaadada la isku gelayo. Annagu haddaan nahay Warsangeli, Majeerteenka dee dagaalaa naga dhexeeya, waxba nooma ogolaa Majeerteenka. Wallahi Dhulbahante maanta kadib Majeerteen waan ka madax banaanaanaynaa, ma rabno dowladoodana, diyaar uma nihin. Waa qayb ka mid ah maskaxda Xasan Sheekh Maxamuud, isku dirka beesha gudaheeda. Goormaan idin sheegay? Goormaan idin sheegay? Wallahi inuusan dan iyo heella idinka lahayn. Wuxuu keliya doonayaa inuu ku raaxaysto Daarood isdooxayo oo isdilayo. Kelmadda labaad ee Xasan Sheekh laga diiwaan geliyey, wuxuu yidhi waxaan rabaa inay Soomaaliya sinaato. War muxuu ula jeedaa? Wuxuu yidhi sidee dhul Daaroodna uu nabad ku noqon karaa, dhul Hawiyana dagaal sukaye iyo argagixiso ay uga dhamaalaadahay? Wow, waa su-aal. Haye, sidee ku dhacday in Hawiye, Xawaadle iyo Gaaljecel isnacaan, Baadicadde iyo Gaaljecel isnacaan, Abgaal iyo Xawaadle isnacaan, Abgaal gudihiisa isnacaan? Xilligan aan kula hadlaya Xawaadle gudihiisa dagaalaa ka dhex taagan. Jufa hebel dagaalkee nooga baxday, jufa hebel Shabaabay la heshiisay. Baraha bulshada Xawaadlaa isku caayaya, baraha bulshada Abgaalaa isku caayaya, baraha bulshada Gaaljecel iyo Xawaadlaa isku caayaya, baraha bulshada Gaaljecel iyo Baadicaddaa isku caayaya, baraha bulshada Habargidir gudaheeda iscaayaysa. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, marka see ku dhacday? Waa inaan anna ka dhigaa in maanta baraha bulshada Majeerteen iyo Dhulbahanta isku caayayaan, Warsangeli iyo Majeerteen in isku caayayaan, Mareexaan gudihiisa ay isku caayayaan. Doolow yaa isku dilay? Waa Mareexaan. Mareexaan kuwa dowladda taabacsanna waa Mareexaan, kuwa Jubbaland taabacsanna waa Mareexaan. Dhiigga shacabka halkaa ku dhimanayana dee waa dad Daarood oo Mareexaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshiisa horta waa kaa. Haddaad og tahay iyo haddaadan ogeyn, wuxuu ku raaxaysanayaa 2025 Daaroodaan victim ka dhigay. Maxaa ku dhimay intaas ka badan? Wax ma kuu sheegi karaa? Marka ma jirtaa wax kaloon kuu sheego? Ma ii sheegi kartaa? War ceebta Allah asturee. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu usoo dhigtay, usoo seefatumanayaa sumcadda, sharafta iyo nolosha beesha. Ama hurud ama iska daa, adaa iskale go-aanka. Haddaad ka seexato, haddaad iskibriso, haddaad wax yar ka soo qabato, berrito dhibaatadu markay kororto waxaad oran doontaa 28-kii bishii Julaay ayuu Cabdullaahi Bilwaan sheegay, inkastoo markii ugu horreysay oon sheegay aynan ahayn. Marka waa kaas. Intaa kadib marka bal arag damiir xumada Madaxweyne Xasan Sheekh. Adigoo Hawiya ama adigoo Daarooda ama adigoo Digil Mirifle ama adigoo Dira, dagaal baa Maxaas ka dhacay, argagixisaa dhowr iyo toban sano kadib la wareegtay. Madaxweynihii dadkii halkaa ku dhintay, dastuurku wuxuu qabaa xitaa hadduu shir kala aado inuu shirkaasi soo kansalo, Muqdisho deg deg ugu laabto, hadduu xitaa shir muhiima yahay. Shirkan muhiim xitaa ma ah, waa shirka cuntada adduunka waay. Wiilashii Maxaas ku dhintay ma waxaa ka qiimo batay cunto? Ha, dhiigga Xawaadle cuntaa ka qiimo badan. War bal Ilaah baan idinku dhaariya, message-kaas arag. Cunto ayaa ka qiimo badan dhiigga halkaa ku baaba'ay, dadkii halkaa ku dhintay. Waaya, marka maadaama maanta dadkii Maxaas cunto ay ka qiimo badan tahay, ilaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caddeeyey sida ku cad inuu weli xilligan aan kula hadlayo xitaa cuntadii ayuu u fadhiyaa, waa shirkii cuntada adduunka. Xawaadlo anigu ma garanayo marka sabab aad dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud aad xitaa waqti yar xitaa aad gelisaan. Xildhibaanadiina u yeerta, ha loo baaqo xildhibaanada, ha lagu yidhahdo iscasila, meeshaa dowladii kama jirto haddiiba madaxweynuhu dhaqankiisu u sidaa yahay. Waayahay, bal wixii ku soo kordhaa hadduu baraarug jiro waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Puntland waa dad aad u nasiib badan, qof walboo laga gardaran yahayna Ilaahay baa garab istaagay. Markab Hub gaadiid dagaal nooca kala duwan wada ayaa Ilaahay u soo sahlay. 18-kii bishay gacanta ku dhigeen, bishuna maanta waa 28. Ilaa iyo hadda qof bini aadan oo daba taagan markabkii waa la laayahay. Xitaa baaritaankii lagu baaqay in la yimaado Boosaaso weli lama tegin. Haddii uu 1da Ogosta gaaro, maalinta Puntland loo dabaaldego, waxaa muuqata hubkaasi inuu gacanta Puntland u xalaaloobayo. Bal arag cadowgii dhinac taagnaa oo maanta u bira tumanayay markay maqleen xaalka sida uu taagan yahay, Alla ilahe, fashil iyo ceeb weyna halkaa ka raacday. Ciidamadii Puntland heegan buuxa ayaa la geliyey, hubkaasna waa la qaybin doonaa, Puntlandna way qaadanaysaa. Haddii xitaa 100% qaadan weydo, saddex marka loo dhigo laba dhig Puntland baa qaadan doonta. Waxaan soo dhaweynayaa Puntland oo maanta cadowgeeda diyaar u ah inay ka hortagto 100%. Dowladdii Xasan Sheekh ee dagaalka kula jirtay burburinta maamulada Jubbaland iyo Puntlandna guuldarro isdaba jooga ayay dheehanaysaa, sida guuldarrada Gadow. Waxaa muuqanaysa in sidoo kale guuldarradii burburinta Puntland oo inoo muuqata hadda rajabeel kooxda Xasan Sheekh ay kala kulmayaan dhinaca kasta. Marka fashil baa uga yimid, waxaana muuqata Puntland inay ka adkaan doonto inta kale hartay. Bal arag, xataa maanta dadkii isbahaysanayey ee Puntland isku bahaysanayay ayagii hadda heshiis maaha. Waxay qayb ka tahay xaqdarradii lagu taagnaa. Cid kastoo maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay gadaal ka riixayaan, hadday Jubbaland u diraan iyo hadday Puntland u diraanba, laba heshiisa lama arkayo. Waana meesha aad hadda ka aragto ergadii Warsangeli iyo ergadii Dhulbaanta heshiis maaha. Waxay qayb ka tahay marka hore wixii loo soo dhiibay inaynan ahayn wax saxan. Marka cilladdu meel walba ayay kooxdan ka soo wajahaysaa. Marka waxaan rabaa ummaddu inay ogaato, Muqdisho shacabkii deganaa waa la barakicinaya, shacabkii Gada deganaana dhiigooda la daadinaya, kuwii Puntland nabadda ku haystana waxaa loo biratumanayaa in nabadooda la baabi'iyo. Ma ii sheegi kartaa marka sabab shacabka Soomaaliyeed ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo sidan dhibaatada u wada ay indhaha uga sii daawadaan? War mudaaharaada oo istaaga oo iska qabta, wax idin haray haba yaraatee ma jiro. Muqdisho shacabkii waa ooyayaan, Gedo shacabkii waa dhiig baxayaan, Puntlandna waa loo seefa tumanayaa. War maxaa idin haray? War meel nabada weli ma ku aragteen kooxda Damul Jadiid iyagoo gacanta ku haya? War yaa ii sheegi kara meel barwaaqa ah? War qofka maanta iga dhaadhicin kara Xasan Sheekh baa dowladdiisu dib u dhis wadaa, ma ii sheegi karaa? War qofkii degmada Maxaas wixii ka dhacay ka doorbida shirka cuntada adduunka, adiga faa'iido miyuu kuu soo wadaa? Ii sheeg. Xawaadle waa dad degan gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle. Ha iloobin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hooyadiisna waa Xawaadle. Nin maanta abtiyaashii dhiigooda oo daadanaya shirka cuntada adduunka fadhiya, ma adigu wax kuu qabanaya? Iswaafajiya, ma aduu wax kuu qabanaya? Haddaad itiraahdo haa, wallahi waa iga caqli badan tahay. Haddaad itiraahdo haa, wallahi meelaan anigu u jeedin baa wax uga jeedaa, soo ma? Nin abtiyaashii dhiigooda oo daadanaya dhagaha ka furaystay, adigoo jooga meel kale oo Soomaaliya ka mid a hadduu wax kuu qabto, waa adduunyo dhinac kale usii jeedoon la garanayn waayo. War Xasan Sheekh damiir Soomaaliyeed ma laha, mid qabiil ma laha, mid dadnimo oo gaar ahaneed male. Abtiyaashii ma yaqaan, adeerayaashii ma yaqaan. War ninkaa lacagaa u dana. War Xasan Sheekh abtigii waa lacag, adeerkiina waa lacag. Maxaan ula jeedaa? Hadduu Xasan Sheekh abtinimo iyo adeernimo yaqaano, iska daa Soomaalinime, abtiyaashii maxaasay ku baaba'een? U dhaqaaqi maayo. War Xasan Wabiir ama Xasan Munaafiq, magacyadaasi markii loo bixinayay ciyaar ciyaar ma ahayne, damiir iyo dadnimo Soomaaliyeed oo ku harta haba yaraatee ma jiro. Damiir iyo dadnimo Soomaaliyeed oo ku harta haba yaraatee malaha. Bal isku qiimee madaxweynihii sharafta lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Annagu balaayaan qabnaa, qof sharaf leh oo qiimo leh oo Soomaalinimada jecel markaan aragno ma xifdisanno, waxaan u cararnaa kan tuugga ah ee na dhacay. Waa taariikh xumada Soomaaliya haysatay qayb ka tahay. Soomaaliya ma fikirto, ma fikirto, ma fikirto. Waa runta, waa xaqiiqda, waa dhabta. Maanta annagoo Puntland iyo annagoo Jubbaland iyo annagoo Galmudug iyo annagoo Koonfur Galbeeda ama annagoo Hirshabeelle ah ama annagoo kasoo kala jeedna deegaanada kala duwan ee Soomaaliya, Farmaajo dagaalaan la galay. Farmaajo filada ha ka soo baxo, Farmaajo filada ha ka soo baxo. Maanta maxaan ka faa'iidnay? Hooyo Muqdisho joogto la barakicinayo, hooyo gobolka Gada joogto dhiig baxaysa.
Hooyo Puntland joogto maanta dab loo sii wato in la gubo. War hooye iyo aabe Xasan Sheekh Maxamuud lacaga u ah. Abtiyaashii waa Xawaadle, kuwa Maxaas ku baaba'aya, dan iyo heello kamale. Adeeradii waa Abgaal, dan iyo heello kamale. War waxay Xawaadle iyo Abgaal ka waayeen ama adeerkii iyo abtigii ilama aha Dhulbahanta inay ka helayaan. Dhulbahantu meesha Xasan munaafaqaa jooga. War quusta oo arka, dan aan ahayn danta guud ayuu Xasan Sheekh leeyahay. Ra-iisul Wasaare Xamse la xiriireen maamulkii dib u dhamaystirka SSC Khaatumo. Markaasa waxaa lagu yidhi: "Ra-iisul Wasaare, dhagax dhigii faraha badnaa ka waran?" Markaasuu yidhi: "Madaxweynaha go'aanka gaaraya." Ra-iisul Wasaare, goormaa baarlamanka la marsiinayaa maamulka cusub ee SSC Khaatumo haddii la dhammaystiro? Madaxweynaha go'aanka gaaray. War qof uu faa'iido u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Bal wixii kusoo kordha guud ahaanba xaaladda dhaqdhaqaaqa siyaasadda Soomaaliya, wixii ka dhacay Maxaas iyo bal haddii uu idiirnaxo iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa guud ee arrimaha doorashada dalka, intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Fadlan ha ka fogaanin YouTube-ka Aftahan Production, isha ku hay wixii soo kordha si aad ula socoto. Mar kasta aniga xaqiiqdaada igu imaanaysaa halkan mooyaane meel kalood iga daawo karaysa ma jire. YouTube-kan Aftahan Production subscribe saaro insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.